Ujeeddada shirkan aynu u qabnay waxay ahayd inaynu taageerno ama caddayno oo iftiimino in beryahan hadallada aynu maqlaynay ee ka soo yeedhaya xukuumadda iyo xubno ka tirsan xusbiga Kulmiye in arrinkii dood qaran ee ay qabanayeen xisbiyada mucaaradka ahi loo bedelay ama ummadda loogu jaheeyey iyadoo la jaha habaabinayo in uu shirkaasi yahay shirbeeleed. Waxaanu leenahay taasi waa maran habaabin. Taa la leeyahay shirbeeleed baa la qabanaya wax ka jiraa ma jiraan. Sharcigeennuna ma ogola, dastuurkeennuna ma ogola. Taa waxaan leenahay waar waa dood qaran waxaa la qabanaya. Dood qaran hore inoo soo martay, waxay inoo kordhisay mooyaane wax ay inaga riday ma jiraan. Martiqaadkeeda iyo ururinteeda waxaa laga sugayaa reer Togdheer oo loo bartay ama ahayd meesha ay ka dhalatay reer Soomaaliya, ay Somaliland ka dhalatay ee lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa jira howlo iminka in ishiiga la saaro u baahan. Xukuumaddu waxay ku tilmaamtay shirkii dood qaran ee xusbiyadu ku baaqeen shirbeeleed. Markay kelmadda adeegsanayso xukuumaddu aqoon darro uma geynayso, laakiin waxyaabaha iminka waaqica jira ee taagan ayay dadka ka jeedinaysaayoo xukuumaddu iyadoo u isticmaalaysa dana siyaasadeed. Waxaynu ognahay oo iminka jira TV-gii qaranka, rediogii, hantidii qaranka ee guud in loo isticmaalay si illegal ah. For example, TV-ga qaranka habeen walba waxaynu ka daawanaa iyagoo dumarkii iyo mas-uuliyiintii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay ka caytamayaan. Arrinkaasuna waa arrin aad iyo aad iyo aad waxyeello ugu ah. Hore umaynaan arki jirin dumar ka caytamaya amba safka hore dagaalka lasoo dhigo oo la yidhaahdo dumarku ragguba ha dambeeya, dumarkiinana wax dhahdhaha oo dadka aflagaadeeya. Runtii waa arrin qariiba oo waxyaabaha inagu soo biiray, waxaanay u baahan tahay in TV-ga qaranku uu noqdo mid hanti qaraneed ahoo dadka u dhexeeya.
Run ahaantii waxaa la yaab leh qofka bini aadankaahi inuu garan waayo taariikhdii shalay ama maanta. Haddii aan qodobeeyo hadalkayga, waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan is-hortaagga ay xukuumaddu ku hayso dood qaran. Arrintaasi waa arrin la yaab leh. Waxaan maqli jiray eedaadka soo mara umulbaa ilowda. Waxa weeyaan maaha qofku inuu soo wixii soo maray shalay durbaba inuu ilaawo ma aha. Waxa weeyaan dood qaran dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, dunidaa inooga baahan xitaa inaynu isasaxno, because wax badan baa inaga qaldan. Taas waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad ayaan ka hadlayaa waxay tahay doorashooyinkii jamhuuriyaddan Somaliland ay u baahnayd ee dhici lahaa 15-ka, haddii Ilaahay ka dhigo 2015-ka, wakti badani inagama xigo. Iyaduna waa shay u baahan in la weydiiyo xukuumadda qaabka ay ugu talagashay iyo sida ay u diyaarinayso. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye shirbeeleedyada amase xukuumaddu dadka mas-uuliyiinta ah ee axsaabta qaranka ku tilmaamaya inay yihiin dad shisheeye gacan saar la leh. Waxaan ku horraysiinayaa dooda qaran waa muhim. Waxay muhim u tahay in ay dadku ogaadaan xukuumaddu waddooyinba ha noqotee wax badan bay qabatay. Waxa ay qabatay waxbaa ka dhiman. Waxa weeyaan waxaa ka dhiman maxaa sababay ay u dhinaadeen? Wixii ay qabteen in lagu taageero oo lagu hambalyeeyo. Axsaabta qaranku waxay ku joogaan sida madaxweynaha oo kale cod ay leeyihiin dadyowga reer Somaliland. Xukuumadduna waxay ku joogtaa cod ay mucaarad iyo muxaafidba wada leeyihiin. May soo dooranin xisbiga Kulmiye oo keliya madaxweynaha iyo xukuumadda muu dooran. Waxaa doortay mucaarad iyo muxaafid isbedel doona ayaa doortay. Taasina ma aha abaalgudkeedu inuu noqdo hoy qof leeyahay xukuumaddu. Xisbiga iyo xukuumaddu waa kala laba shay. Inkastoo xisbigu uu xukuumadda dhalay oo ay ka soo baxday, haddana xisbiga Kulmiye waxaa sheegan kara qofkii xisbiga Kulmiye ah. Madaxweynaha Somaliland qof kastoo muwaadin reer Somaliland ayuu madaxweynihiisay. That's time. Waxa weeyaan qof kastaaba wuu kala hadli karaa, qof kastaaba wuu muujin karaa wuxuu ka tabanayo, qof kastaaba arrinkiisa wuu caddayn karaa. Xaqna wuu leeyahay muwaadinku wuxuu diidayo iyo wuxuu doonayo inuu intaba caddeeyo. Anigoo taa sii wadaya, Oo macnaha hadalkayga kasii kordhinaya, waxaan leeyahay axsaabta qaranku waxay u dhisan yihiin wax toosin. Sidii adiguba, mudane madaxweyne, aada ugu beddeshay xisbigii talada markaa hayay, ayay waxay diyaar u yihiin ciddii la dhaliilo waxay u taagan yihiin inay u bedelaan mustaqbalka dariiqkii ka saxan. Uma taagna inay dumiyaan qarankan Somaliland. Waxaan kaloo, mudane madaxweyne, adigoo ah guddoomiyihii SNM shalay ku xasuusinaya, maaha wax hadiyad loo siiyey calanka Somaliland. Somaliland hadiyad looma siin. Waxaa u naf waayey malaayin, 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 malaayin. Malaayinkaasi may ahayn xisbiga Kulmiye ee waxay ahaayeen Somaliland. Sidaa darteed ma aha wax qof caqli lihi uu isagu hindisi karayo inuu afgembiyo ama cadow u horkaco ama cid kale la kaashado, ma aha arrintaasi. Marka waxaan leeyahay cidda xukuumadda ka socota ee arrintaa samaynaysa yaanay dadka mugdi u horseedin, ummadda yaan la majara habaabinin, waxyaabaha aan xaqa ahayn yaan laga sheegin saxaafadda iyo miidiyaha. Anigoo xasuusinaya markii uu xisbiga muxaafidka ahi uu ahaa shalay xisbigii mucaaradka ahaa, waxay ku dhaleecaynaysay xukuumaddu inuu yahay Al-Shabaab ama gacansaar la leeyahay. Dadkii shalayta caynkaa lahaa maanta waxay soo hordhigeen inay Soomaaliya ciidamo ay xukuumad ay la leeyihiin, axsaabta mucaaradka ahi inay Soomaaliya xidhiidh la leeyihiin. Waxa weeyaan horta waxaa isweydiin u baahan, axsaabta mucaaradka iyo Soomaaliya ma is arkaan? Waa maya, ismaba arkaan. Waayo goobaha ay Soomaaliya iyo xukuumaddu ku shirayaan xukuumaddu ma ogola axsaabta mucaaradkii inay ka qayb qaadato. Hal shir oo Ingiriiska la aaday ayay ka qayb qaateen. Shirkii labaad waad ogeydeen, Faysal Cali Waraabe waa laga reebay. Waxa weeyaan markaa qofkeebaa laga ilaalinayaa shisheeyaha? Ma kan u socda mise kanaan aqoonba? Taasi waa su-aal. Waxa weeyaan waxaan leeyahay axsaabta mucaaradkahi shaqo kuma leh, ma ku jiraan, dumin maayaan, ma dumin karaan, uma diyaar aha. Wax kasta oo dhibaato qarankan Somaliland ku ah way difaacayaan, laakiin u rixin maayaan. Haddii aan dood qaran u soo noqdo, waxa weeyaan waxaa muhima in la qabto dood qaran, dalka ayay dan u tahay. Waxaan ku caddaynayaa Taleex ma Somaliland bay horta ka tirsan tahay mise Soomaali kale ka tirsan tahay? Waa su-aal. Waxa weeyaan Taleex wakhti walba waxaa lagu qabtaa shir duraya liddi ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Xukuumaddu kama hadasho, xisbilxaakimku kama hadlo. Waxaa lagu doortaa madaxweyneyaal, way shaqeeyaan, waxay ka dhex shaqeeyaan Somaliland dhexdeeda ayay ka shaqeeyaan. Taasi ma waxay muujinaysaa xukuumaddu inay Somaliland istaaggeeda diyaar u tahay, mise waxay muujinaysaa in ay liddi ku tahay? Waa su-aal xisbilxaakimka iyo xukuumadda laga rabaa inay ka jawaabaan. Way ka jawaabaan waxyaabaha ay habluhu yidhaahdaan. Xukuumadda way u sahlan tahay oo macnaha si sahlan cid ay u ataagaan waxaa jirta hablaha ayaa jirta oo ay judhiiba runtii ka jawaabaan, inkastoo gabdho u qaybsanna ay leeyihiin oo ka jawaabaan. Diyaar baanu idiin nahay walaalayaal, taas inaad ka soo jawaabtaan waan rajaynayaa. Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Taleex, Somaliland caawimada way geysaa Tukrigu keeno, hase yeeshee isma hortaagto shirkan qarandumiska ah ee ka dhaca, isma hortaagto. Waa maxay sababtu? Waa maxay sababtu? Ma garan karayno runtii. Waa ta u baahan in laga jaahil saaro dadka reer Somaliland. Madaxweynea jira wuxuu sheegtaa Khaatumo State of Somalia. Habeen horu Buuhoodle ka hadlayay, xukuumaddu way dhegaysataa. Weli maan arag iyagoo ka jawaabaya wuu jiraa, wuu qaldan yahay, waa been, midna lama yidhaahdo. Xisbiyada qaranka ee mucaaradka ah marka ay yidhaahdaan waxaanu qabanaynaa dood qaran oo dalkan lagu saxayo, waxay yidhaahdaan waa shirbeeleedyo. Shirbeeleedyadu horta waxaa ku dhalatay Somaliland baa ku dhalatay, oo runtii lama odhan karo shirbeeleed oo dhammi waa waxun, lama odhan karo. Oo anigu siday xukuumaddu shirbeeleedka u dhaleecaynayso uma dhaleecaynayo, balse waxaan halkan ka caddaynaya in aanay axsaabta qaranku shirbeeleedyo ahayn. Balse waxaa jirta shay qofka isaga waxa la rido kugu soo noqon doonta lama rido. Waxa weeyaan sawir kasta oo dunida jira wuxuu leeyahay wax binikole la yidhaahdo, waa madow yahay marka hore, haddii la safeeyo waxbaa ka soo dhex baxa. Waxaan anigu odhan karaa binicol bay safaynaysaa xukuumaddu, Aanay shacbigu dareensanayn marka ay leeyihiin shirbeeleedyaa la qabanaya UCID iyo Wadani waa shirbeeleed markay leeyihiin biniikol bay safaynayaan. Haddaba waxaan leeyahay ha isku safaynina biniikolka, idinkuna waad xambaarsan tihiine oo sawirkeeda waad helaysaane, ha safaynina. Taa dowladda ayaan uga digayaa. Waxaan leeyahay war ha isku safaynina biniikolkanaad xambaarsan tihiin, idinku ha isku safaynina. Taa intaa baan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay dood qaran waa lagama maarmaan. Sababta ay u tahay waxay aan raacinaya waxa weeyaan waxaa loo diyaar yahay in la qabanqaabiyo, loo diyaargaroobo doorashadii qarankani uu ku bedeli lahaa mustaqbalka xilalka ay hayaan golaha wakiilada iyo madaxweynuhu. Waxaana la bedeli karaa marka la helo wakhti u diyaara, guddi komishin, diiwaangelin iyo wax la mida. Waryaan lays wareerinin sidii ay saaxiibadaydii hore ka dhawaajinayeen. Qofka bini aadanka ah haddii iyadoo salaadii duhur aan la gaadhin la yidhahdo haya cala salaad, wuu dawaqaa. War haya cala salaadan aan meel laba haysan dadka ka daayo oo eedaankii wakhtigiisii ha la addimo, wakhtigiisii ha la addimo eedaanka. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waa la ogaa hal doorasho ayay qabatay xukuumadda maanta joogta ee Kulmiye. Run ahaantii waxay noqotay wax dunida oo dhan ka wareerisay ayay noqotay. Waar tii hoosta ha nagala soo gelin oo gobolka ha noogu ridine, wax noo iftiimiya intay qoraxdu duhurka tahay. Oo taa maxaad ka tidhaahdeen? Shirarkan waa tii uu qabtay sidaa hore looga dhawaajiyey kuma noqonaye. Waa wax qoran, taariikhdu kayd bay leedahay. Haddii loo baahdo in la helo maalintii 69-kii aynu Somaliland Soomaaliya la midowday waa la helayaa. 60-kii maalintaa waa la helayaa. 69-kii Siyaad Barre markuu qabsaday waa la helayaa. Maalintii uu qabtay shir dood qaranta madaxweyne mudane Siilaanyo waa la helayaa. Kaydadka ayay ku jirtaa saxaafadda, Ilaahay khayr iyo xasanaada siiye. Taas intaas baan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay dood qaran waa u muhiim dalka, dalka waa u muhiim. Ha nagu wareerinina laamigan yara dhexda laga buuxiyey, waad ku mahadsantihiin ee taayirka gaadhigu jaraye. Waxaad noo samaysaan please qarannimadayadii aabbayaashaya ku dhinteen, walaaladaya ku dhinteen, adeeradaya ku dhinteen ee dhiigga iyagu ku timi noo meel mariya. Waxaan leeyahay dood qaran waa muhiim. Axsaabta qaranka, xisbil xaakimka, xukuumadda, dadweynaha, waxgaradka, qurba joogta, intaba ha ka soo qayb gasho. Waa shay aad iyo aad iyo aad u munaasiba. Walaalayaal, wakhtigu wuu inagu gaaban yahay. Aniga oo in yar kusii ladhaya waxaan leeyahay waxa weeyaan aad iyo aad waxaa dhibaata uga haysataa shacabka xukuumaddii shalay ay doorteen ballanqaadadeedii, wixii ay ballanqaaday wax badan baa khaldan. Waxaa qaldan ma garan karayo, ma waxa ka lumay buuggii ay ku qornaayeen, miyay u badheedhayeen? Waxa weeyaan ma garan karayo runtii sifa ay ku dhacday. Waxaa ka mida saxaafadda madaxa bannaan. Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ballan qaaday in aanay cidhiidhigan iyo diiqdiiqsigan ku jiri doonin. Waxaynu wada ogsoonnahay tiradii ugu badnayd ee suxufiyiinta ahayd waxaa la xidhxidhay intii xukuumadda Kulmiye ay talada haysay. Waxaynu ogsoonnahay in saxaafadda qayb ka mida oo shaqadoodii wadato, guryahoodii jooga iyo xarumahoodii, in ciidanka qaranku ugu daatay oo lagu xidhxidhay iyadoo dil loo qorsheeyo oo Ilaahay ka badbaadiyey. Waxa weeyaan runtii waa wax aad iyo aad iyo aad looga naxo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa tafcaluun. Qofka bini aadankii ma aha in markuu doonayo kursiga inuu dadka wax u sheego, marka uu kursiga fadhiistana inuu ilaawo inay malaa'ig la socoto oo qorayso oo xasuusan tahay oo aanay ilaawi doonin wixii uu shalayta qoray. Waxaan intaa ku ladhayaa saxaafadda ha laga daaya caburinta. Haddii qof bini aadani uu cid caburin karayo, dictatorkii Siyaad Barraa caburin lahaa. Way ku socon weydo, Somaliland bay dhashay oo gaar baynu uga baxnay. Mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo xukuumaddaadaba ka codsanaya, anigoo message u soo diraya, cidna cadaadis laguma hayn karo, gacantu dab ma xejin karto, bini aadankuna waa sidaa. Waxaan idin leeyahay u fiirsada oo qarannimada idinku ilaaliya. Idinkaa la doonayaa inaad ilaalisaan, xaggiinay ka janjeedhaa bahashiyo qotomiya. Waxaan intaa raacinayaa, waxaad moodaa xukuumaddu inay si gaara cid ugu adeegto.
Igama aha aflagaado, waxaan ku odhanayaa oon taa ku caddaynaya gobollada bari, gobolka Saraar dhibaato ayaa ka dhacday wakhti iminka 8 bilood laga joogo. Dhibaatadaa ka dhacday waxay ahayd runtii dhibaato khalada, dad baa geystay faldembiyeed, dadkaa xukuumaddu may qabqaban, kamay daba tegin, dil baa ka dhacay, beelo walaala ah oo wada yaalla ayaa dil ku kala yimi. Ilaahay fardowsaha ka waraabiye, sarkaalkii sirdoonka gobolka ayaa si qaldan ugu dhintay falkaa dembiyeed ee ay dadkaasi geysteen dembiilayaasha ah. Xukuumaddu wakhtigaa iyo maalintaa wax allaale iyo wax talaa iyo wax tallaaba oo ay ka qaaday haba yaraatee ma jirto. Gobolka Saraari miyaanu gobollada Somaliland ka mid ahayn? Waxaan intaa raacinaya isla gobolka 2 maalmood oo isku xiga ayaa waxa ka dhacday dhibaato, laba beelood baa oog isku hirdiyey. Isla markiiba raxan wasiire ah, xukuumadda, milatariga, booliiska, jananad ayaa ka qayb galay, si degdega baa loo xallilay. Isla sidoo kale tuulada Qararo oo Saraar ka tirsan ayay ka dhacday taasoo kale. Isla wakhtigiiba wasiirka arrimaha gudaha iyo raxan wasiirre u hogaaminayo, jananada, cuqaasha, salaadiin ay dowladdu u yidmatay ayaa wakhtigiiba dhammaystiray. Waxaan idin leeyahay, war ma dad gaara ayaa la focus garaynayaa oo aan horta xuquuq dalka ku lahayn? Waa su'aale. Waxa weeyaan beeshan iyadu dhimashada kaga horraysay ee dhibaabaha kaga horraysay ee 50-ka qof ay ka xidhan yihiin ee ay ku jiraan 12-ka arday ee labada sannadood waxbarashadoodii ka hadhay ee jandarka ah ee aan qof 15 gaadha ku jirin, war maxay xukuumaddu u dhammayn la'da? Ma shidaalkii baa loo eeseeyey oo kambanigii badrooliyamka ee ay beesha iska hor yimaadeen miyaa loo sinsaaray oo lagu ilaaway xuquuqdii ay muwaadiniintani lahaayeen? Waxaan leeyahay xukuumadda wax badan baa ka qaldan, wax badan baa ka qaldan, wax badanna way qabatay. Aan idhaahdo danyarta iskuullada laga daayay lacagta runtii waa guul. Aan idhaahdo garaadada ciidamada ee wakhtiga badan maqnaa waa guul. Waddooyinkan dhexda laga awdawday waa guul. Derbiyada wasaaradaha la hormariyey waa guul. Waxaan ku soo meerayaa hadalkayga oo aan ku soo gaabinaya, xukuumaddu ha oggolaato wixii ay guul leedahayna in la siiyo, wixii ay dhaliil leedahayna inay qaadato. Ha oggolaato inay saxaafadda afka ka furto, ha oggolaato inay ka qanciso calamadan badan ee qaranka Somaliland dhexdooda lagu hayo. Mushkiladda taagane annagu haddaanu nahay dhashii SNM aanu diidannahay ee aanu u taageerayno mar walba, annagoon xisbi ahaanba u taageerayn, waa taa ee war hana laga qanciyo. Somaliland iyadoo mid keliya oo calan keliya wadata ayaa 2010-kii uu Daahir Riyaale wareejiyey 10-kan calan. Mudane madaxweyne, intaad adigu joogtay bay yimaadeen. Waxaanu codsanaynaa inaad fadhiisatid oo aad naga qancisid ayaanu codsanaynaa. Waxaanu sidoo kale codsanaynaa wax allaale wixii xuquuqda insaanka iyo qarannimada wuxu dhimaya ay saxaafaddu u horrayso, ee caburinta dadka hahadlinadu u horrayso ay ku xigto, ee dadka iska xidhxidhan ee qabtii gaani oo kale ah ee finawita loo hayo ay ku xigto, ee waxa weeyaan 8 sano, 8 bilood oo bilaa maxkamada gaani mooyaane qofku xidhaa inama soo marin. Somaliland maantay ka xidhanta. Waxaan leeyahay war waxaas oo dhammi waa qalad aanu la yaabanahay. Xisbiyada qarankuna waxaa loo abuuray in ay saxaan, inay u hadlaan, inay isgarab taagaan shacbigii soo doortay. Axsaabta qaranku waxay leeyihiin shahaadooyin cashuuran oo ay xukuumaddu ku cashuurtay, loogu oggolaaday inay axsaab qaran yihiin, ay ka hadli karaan xuquuqda dadka iyo dalkooda. Sidaa darteed xukuumaddu yaanay nuglaanin oo dhaliisheeda marka la sheego dhalaalin ee ha saxdo.
Waxa weeye halkan sidaa looga hadlay, xusbiganu Waddani wuxuu halkan ka soo jeediyey inay taladu tahay tala wadaag tahay, in laga xusbigan uu ku hadlay, xusbigu inuu ka hadlaayo, in sidaa loo hadlay uu xusbiga loo fahmo in aanu shir qaran qabanayn, shir aanu qabanayn shir beeleed, ee shirka lagu dhawaaqay uu yahay kaa dood qaran uu yahay. Markaa waxa halkan aanu ka caddaynaynaa hadalka nuxurkiisu waxa weeye xusbigu dee waa xusbi jira oo Waddani waa xusbi weyn weeye oo taageero badan halkan sidaa darteed ayaa looga dhawaajay.
Qaramadana qarankan waa xusbigan Waddani, waa qaran, waa xusbi jira Oo haruu maray oo kow ka ah dalka ahmadiisa ka ah. Waxaanu anagoo taageeradiisa odayada aanu nahay, xusbiga Waddani aanu nahay, sida habsamida ee wanaagsan ee sharafta leh ay usoo maamuleen ama ay u wadaan ama ay u barbartaagan yihiin, marnaba aanay dhaliil uga imin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aanu ku mahadinaynaa. Dhaliisha wixii jira ha la sheego, waanu sheegaynaa. Waxa weeye ummadda la xidhxidhay, ummadda xaqsoorka aan lahayn, ummadda lagu gafay waa laga hadlayaa. Waxa aan xaqa loogu lahayn xusbiyada ee lagu gafay na waanu ka hadlaynaa, ee ah shirbeeleed baa la qabanayaa. Shirbeeleed goormaa laga tegey? Waa laga dhaafay, waana laga tegey weeyaan. Waxaa weeye xusbigu iyo xusbiyada mucaaradka ahi iyagaa halgama ka ah, jumhuurigu wax aanu qaban karin bay qabanayaan. Arrinkaa waxaan kusoo dhaweynayaa oo kaga tegayaa, waxaan layska mudnayn iyo aan lagu wada hadlin, dowladduna yay hoos u hadlin oo yacni hadal hoosoo daboolan ku hadlin. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxaan farayaa, arrinkaan ka faraya inuu kor u qaado madaxiisa oo indhaha kor u qaado, ummadda uu hago oo ummadda uu xaqsoor u sameeyo oo tii uu sheegi jiray ee ku hadli jiray uu dhameeyo.
Xukuumaddu dabada yara gaabisay. Maandhow waxaan maqlayay nin ka mid a xisbiga Kulmiye oo madaxda sare ka mid ah oo maalintii Khamiistii saxaafadii jaraa'idadaba ku soo baxoo leh xisbiga Kulmiye waa qoodh, xisbiyada mucaaradkuna waxba ka qaadi maayaan xisbiga Kulmiye, qoodhayadiiba meesha tuban. De horta xisbiyada mucaaradku meel ay qoodhdaradooda ku sheegaan maynaan maqal, laakiin waxaan u yara xasuusin lahaa awrta ladhaa rerayga, iyaguba waa qoodho, geela waa laga dabraa.
Boqor Buur Madow wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waa laba nin oo isku reere buu yidhi, shirna ma qaban karaan. Taasi maaha af suldaan, af suldaan maaha taas. Waxaanu leenahay suldaan soo gaadh halka Somaliland marayso. 1995-kii weeyaan hadalladii lagu hadli jiray kuwaas. Waa kuwii aynu ka qabannay shirarka badan, waa kuwii aynu ka soo gudubnay, waa kuwii aynu shanta doorasho ka qabannay. Halka la marayo suldaan soo gaadh, beelihii waa laga gudbay, wax beelaa suldaan ma jiraan. Midda kale, miyaanad suldaan u ahayn adigu Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro? Ma wuxuunbaad suldaan u tahay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo?
Laga bilaabo 26-kii xilligii doorashadii kasoo wareegtay uu ku qabsaday dalka Kulmiye, waxa hoos iyo hoos usii dhacaysay garsoorkii dalka iyo cadaalad xumada. Waxyaabuhu ku ballan qaaday waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu inuu garsoorka iyo cadaaladda wax ka qabanayo. Heer bay marayaan maxkamadii iyo cadaaladdii ay noqdaan goobo ganacsi oo dadkii taagta darnaa aan waxba haysan lagu duudsiiyo waxaanay qabin. Heer buu marayaa dalkii qofkii wax haystaa aana cadaaladda la hor keeni karin ee qof walba jeebkiisu intuu yahay ay cadaaladduna tahay.
Waxa weeyaan waxaa la iftiimiyey dood qaran in laga qabto halka kan, dood qaran in la iftiimiyo, dood qaran nin walba waa u dan. Aniga ii dan tahay oo xisbiga u dan tahay oo dowladda u dan tahay oo waxaan ku ihi saddexdaa xisbiga waa dantooda weeye. Toosin baa la yidhahdaa, in wax kale lagu sheegaa ma hagaagsana. Waxaanu leenahay xisbiga la yidhahdo Waddani dadka ma caayo, dowladda ma caayo, aflagaada ma yaqaan. Waxa weeyaan xisbigaasu edab iyo ansaxba Ilaahay rabbigii khaaliq ahaa wuu ku manaystay.
Adiga maanta waxaanu kaa eegayna oona kuugu ducaynay markii hore inaad ictiraaf iyo horumar Somaliland aad gaadhsiiso. Isqabqabsi iyo dib noqosho maanaan eegaynin. Maanta waxaad taariikhdaada ku suntanaan lahayd ood si wacan maanta aan taariikhdaada aan mujaahid baa tahay, oday baa tahay, inaad wax wadan ku hagaagaan baanu jecelahay. Taariikhdaadu inay meel ku qorataanu jecelahay. Taariikhdaadana waxaa ugu weynaan lahayd maanta adoo ictiraaf dalka u keeno. Halkii ictiraaf laga sugayay in Kulmiya gudihiisii isqabsado waa wax aan aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xoyey wey. Waxaad kaloo yar moodaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo hawshaa ku dhex jiray. Abwaano horo gabiybaa ninbaa baadida ninbaa kula dayday daalla kaa badan inaad heshana doonahayn daayi nabadkaagu. War horta Saleebaan miyuu kula shaqaynaya mise uu kaa shaqaynaya? Bal horta bal taa isweydiiya iyada lafteeda. Waxaad moodaa xusbigii Kulmiye in Saleebaan sabab looga soo dhigay.
Bulshada Somaliland dan ballaaran baa ka dhexaysa. Ummadda danta ballaaran ka dhexaysaana waxay waajib u leedahay danta ballaaran iyo masiirka kooda inay ka wada tashadaan oo talawadaa ka yeeshaan. Wixii toosin lagu toosinayo Yaan loo dhigin waxyeelo dadka, yaan loo tusin oo lagu jahabaabin. Waxaan leeyahay shirka dood qaran waa taageersannahay, waa raacsannahay, waa ka qayb gelaynaa. Wasalaamu calaykum.
Oo inagu doodeenna qaran mahaayadaa dhulka inooga yimi ee nuxriga inaga guranaya ayaynu ka liidanaa oo ay ka qiimo yartay. Waxa weeyaan dood qaran waa la dhigaya, tog dheer wuu dhigaya.